Gabaygan magaciisu yahay Samadoon waxa uu baroordiiq iyo allabari u yahay Allah u naxariistee Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo 16-kii Mey 2020-ka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu soo baxay 17-kii Mey ama maalin geerida kadib. Wuxuu ka warramayaa sumadihii wanaagsanaa ama sifihii gobeeda marxuumka, sidii geerida aan ku maqlay iyo naxdinteedii guud ahaan ummadda. Sidoo kale waxa uu gabaygu xusaya rag waaweyn oo la tuhmayey inay aaska iyo baroordiiqda ka qayb galaan oo aan golahaas iman, iyaga oo magaalada Hargeysa ee marxuumka ku geeriyooday jooga. Gabaygu waxa uu ku halqabsanayaa Abwaan Cabdirashiid Meegaag Sigad, garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela, aqoon-yahan la taliya Xuseen Cabdi Cali Badhaani, siyaasi Mawlid Muuse Dacar, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Abwaan Cabdilaahi Xasan Geney, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, garyaqaan Xuseen Shabeel Cabdilaahi iyo agaasime ama aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar. Wuxuu yidhi: Sikiniyo bildhowriyo guyaal, sawfo iyo maalmo, subxaankiyo quwiilaa yaqaan xaalku suu noqone, suugaan anoon maaganayn siingaraa yimiye, Saraar iyo ilaa Awdal iyo Saaxil iyo Hawdka, Salal iyo Hargeysiya Burciyo Soolashiyo Laaska, Sanaag iyo bartii Ceel Afweyn, Suuqsadiyo Ceeri, Sallaxley, Gebiiley, Togdheer, Maakhir surinkiisa, sakadaha Garoowiya Galmudug, Saakow iyo Doollo, Boosaaso sabadeeda iyo seebka barigeeska, Siti iyo dhulkay jaraari tahay, sohdintiiyo Yooco, kol Siyaatal ay tahay fog iyo soonka Yurub meesha sanqadhaha tacsiyadaynta waa lala dhex soognaaye, saga laga naxaabaa ku da'ay soonka Rabadaane, suxuuraha xogtii faaftay buu soomalhaadhacaye, mar haddii baroodiiq saqdhexe dowgu igu seeray, dhugta maanso Samadoon xustaan yeedhin sigadoowe. Saqda dhexe markii aan warkiyo dhaaday sadarkeeda, la salcamay dhiilada bulshada saaqday ee timiye, socoy guure amintaan maqlaan xaal siloon galaye, saamaleylka anigoo nacbaa seexashaan jirine, sadaqtuye xaqaa yimi naftuu badayay saamayne, inkastay salaad hore ahayd saac lagama baadho, sinta dhinacu diidiyo hurdada waan ka saahidaye, sakaraad anoo tiicayo siicay nixiddeeda, ma saldhigin ilaa aan qabriga gaadhay socodkiiye, saddex iyo waxaan jiif u naco saayid way tahaye, haweenkuba se duguley xidhaan saacad dhiila lehe, waxaan suudhka madow loo xushee suushay midabkayga, saqlo orodka iyo yaabka iyo hiirta sarajoogga ee saacaddii kuugu imi geeri aan sida eh, ajal uu sidkeedii go'aan saac dib loo dhigine, Mandeelow samaan ruuxle iyo saajac baa baxaye, nin sigtaan badhaana oo ahaa suuxid mirirkiiye, Mawlid salleeliya adaan sahal u qaateene, si la mida sidii hore dhacdada waa la sidayaaye, sikinkiiba Weersame hadduu saafay midhihiisa, tixsamaynta Laabsaalax Geney waa la sugayaaye, anigoo sarkaalnimo Shabeel kugu salaamaya, Saleebaan inuu dhexalka jiro waajibkaa sudhaye, gobannimo intuu socday baan eegga sarayaaye, ku sinaan markii uu shacbigu saymo daran jiidhay, surmadiiyo dharaartii dulmiga suugga laga qaatay, ku sax ma aha uu yidhi ka daa seello lagu qooliye, suryo oodan goortii xabsiga seeta lagu giijay, safka hore tallowgii ku biir suudaldirirkiye, sunudiisa waa kii horee saantay geeridae, gobannimo intuu socday baan eegga sarayaaye, saldhignaya dharaartii xornimo saami nagu beegay, sacabada ammaanku uu tumay seedo honguine, xasilooni sahankii dayee saadsay wuu yahaye, seefaha dhigay buu lahaa hayse seeginaye, sali nabad ah oo aan hellay surad u fuuleene, gobannimo intuu socday baan eegga sarayaaye, sifihiyo wanaagguu ahaa geedsankii dirice, sumadii dadnimaduu lahaa sooca aadmigee, sanaadh iyo haddii ay jiraan buuqsa waxankiisu, nin sariigta oo dhowrsan iyo suubiyan tabaye, codkar sawdka toolmoon leh buu saatir oofsadaye, salaadiyo xamdiga Eebbe waa lala sujuudaaye, nin Raxmaanku siduu yeela yidhi soomay lala haadiye.
Gobonnimo intuu socday baan eegga sarayaaye, sawirkiisu farax buu lahaa suurad midabkaaye. Sulaaq iyo hadduu muran ka dhaco seeska gurigeenna Somaliland, maalintay siiga kor u duusho, in sulaaqa laga joogsadiyo saaxiibuu rabaye. Siidhiga heshiiskuu ahaa saaca nabadeede, marna waalid saaxiib ahoo saafiyaan tabaye. Sumcad lagu hirtaa buu lahaa soofka nololeede, sanka wuu la raacaa qarmuunkiisi loon wadaye. Nin sansaan qabiileed sitaa saaray duubsadae, siyaasiga tolnimo baaqaya uunka kala saariye. Mid sanuunadoodo kursiga suursan helidiisu, sallaankiisu waa maatidoo soodhka loo bila ee sun qarsoon warmoogaha intaa wuu ku sirayaaye. Sanbab iyo xildoonkaa la mida saabtin dhagareede, samadiyo hadday fuul u tahay buurfig saradeeda, safradiisa kama leexan karo siifadiyo ceebe. Sunbaygiyo indhaha uu demshiyo sirinsirqowgiisa, sabaaxadaha kama daale iyo sullabaalaha ee sirqadii taxyaadkaba akhriday goor la sara joogo, sideedii fadhiga waanu sugin saa dambe xigiye. Xasan baan xumaan ruux salkacay kula safnaadeene, isagaan in meel loo sallaxo siisan sharaftiiye. Surka gooya muu odhan dartay caydigii sabiye, nin sufuudh udgoon moodayana waa sax muu odhane. Waa soo jireen aan marnaba siibin qaayaha ee saxeexana go'aan weeye bilan kuusargoyn jiraye. Sokeeyana qofkii fiican bay sidig wadaagaane, sina guulwadayn maan ku arag sooryo loo gala ee sharcigoo sarreeyuu jeclaa suuska oo taga ee haddii ay sinaantoo qofahi maanta soconayso, samow guura jaahii cadliga waan la samilaaye. Haddii ay sinaantoo qof ahi maanta soconayso, samow guura jaahii cadliga waan la similaaye. Saxansaxo ku sheeg gaariyaba heelkii subaxdiiye, sabankii xumaadaba rag baa sahaydan naanayse. Si kastoy tay nimankii qamriga seegay tegiddiisa, xurmo uunka sugeeyeena aan kugu salaamaynin een kugu sagootiyin ifkii saamax iyo laabxal saxal iyo umay baaqan cudur fayrasuuside e sadha iyan xay muujiyeen tii sabnimo yaabe. Duca aan sal guuraynin baan eegga sarayaaye, annagoo dhammaannimo sadriga saablay kugu hayna, sodamaanka adigoo ku yaal laabta sararteeda, annagoo sareediya tixgelin kuula sara joogna, annagoo sureer aawadii kuugu sacabayna socotaya, haddii ay wadkiyo seeftii kula duushay, samsamkii fardowsaad alluhu caawa kugu sooriye. Duca aan sal guuraynin baan eegga sarayaaye, inta aan safaadaynin baad saalixow noqone. Sawjadiiyo hablaataad dhashiyo saaxiib iyo qoyska, samir waxaan u tuugsaday inuu eebbaheen sugo ee kuwa naartu ay solo haysaan lana sadqaynayne, samhariiro qiiq badan intaan lagu surmaynaynin, halka saantu qiiqdee nin gala baylka lagu saydho, saxariirka ciilkaa kobtaas lagu salcaamayo, Ilaahay samow kaa najee saaska hoogga lehe, sarihii nimciimiyo rugtaan laga socdaalaynin, safarkaaga oo fura wallaan cidi saluugteene, sibraar caana buuxaan intii loogu subageeyo ee seerihii nebigu degay goobsan lagu hooyo, suluxlaha kuwii quuta malab saytun midhihiisa, saldhig saldhig daarihii khayrku yiil siinkii waan xidhaye, saldhig daarihii khayrku yiil siinkii waan xidhaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabaygan magaciisu yahay Samadoon waxa uu baroordiiq iyo allabari u yahay Allah u naxariistay Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo 16-kii Mey 2020-ka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu soo baxay 17-kii Mey ama maalin geerida kadib. Wuxuu ka warramayaa sumadihii wanaagsanaa ama sifihii gobeeda marxuumka, sidii geerida aan ku maqlay iyo naxdinteedii guud ahaan ummadda. Sidoo kale waxa uu gabaygu xusaya rag waaweyn oo la tuhmayey inay aaska iyo baroordiiqda ka qayb galaan oo aan golahaas iman, iyaga oo magaalada Hargeysa ee marxuumka ku geeriyooday jooga. Gabaygu waxa uu ku halqabsanayaa Abwaan Cabdirashiid Meegaag Sigad, Garyaqaan Jamaal Xuseen.